Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu kaala hadlay oo uu yiri Ilhaan dib ugu qaad Soomaaliya oo naga wad. Arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya ma kala hadashay? Baaritaan ma ku samaysay? Maxaadsan leedahay aragti ahaan?
May kula tahay adiga wax baaritaan u baahan inay tahay? Hadalkaas ma ka aaminaysaa madaxweynaha Maraykanka?
Aragti ahaan maxay kula tahay adiga?
Hadda waxaa la aamini kara ma aha nin doqon camal wax uu ku hadlay oo kaleeto waay, ma aha nin madaxweyne wax uu ku hadlay. Marka dhulka kama qaadan aniga.
Waayahay. Marka cabsi ma jirtaa ku gashay markaad dareento ama aad aragto hadallada falcelinta ee madaxweyne Trump kaaga imaado?
Qof cabsado umaanan dhalan.
Waayahay. Markaad dareento Soomaaliya siduu uga hadlayo, waddan aan dowlad lahayn, waddan burbursan, waddan sharci uu ka jirin, ammaan aan lahayn, booliis uusan ka jirin, maamulkiisa uusan shaqaynayn, maxaad dareentaa dareen ahaan Soomaaliya, inkastood ka soo jeedo intana congresswoman ayaad ka tahay?
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay, oo hadda Security Councilka ayba ay ka mid tahay oo ay fadhisaa, in askar ay leedahay, in military ay leedahay, militarigeenna aaba la shaqeeyo. Marka waxay ku tusinaysaa madaxweynaha Maraykanka in uu jagada uu ku fadhiyo uu ceebaynayo, uusan ahayn qof aqli leh inuusan ahayn, because hadduu aqli leeyahay hadallada uu ka hadlo oo kaleeto kumuusan hadli lahayn. Soomaaliya waa waddan jiro, waana waddan jiri doono weligiis.
Asagana waa madaxweyne, dhanka kaleeto waa la doortay, doorashuu ku yimaaday dalkan. Marka aragtidaada adigaa xor u ah, laakiin haddana dad kaleeta ayaa doortay, millions oo Maraykan dada ayaa doortay. Ma jirtaa cid idin kala dab qaaday oo xataa ama wada hadallo inaad yeelataan Trump?
Uma malaynaayo, mana filana, mana fili doono.
Ilhaan Cumar weli waxay isku dhegay ninkii ahaa Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka. Gabadhaas albaab kasta iyo waddo kasta iyo ka soo xirtay Trump, halkaasay u gashay. Waxaa la weydiiyey hadalkii Donald Trump ee ahaa madaxweynaha Soomaaliya la hadlay, waxaan ka codsaday Ilhaan naga sii wado ayaan iri uu dhahayay maalin yaa la weydiiyey. Waxay tiri arrintaas bal ka waran. Yani waxaan u arkaa ti nin waalan, nin waalan ayaan u arkaa oo aan fiyooweyn. Marka dee Donald Trump markaad aragto waa la tacajibi. Xil baa maalin laga qaadi rabay, marka guddiyo u xil saaran muxuaha Congresska iyo Dimuqraadiga labaduba yaa loo xil saaray mogta in Ilhaan xilka laga qaado. Xilka kan ay haysa ma xilliga xil ay ka haysay muxuaha gudaha baakiga waay. Waxaa u codeeyeyba kuwii isaga ka socday. Odaygii safar buu diyaarad saaraa, intuu xanaaqay oo diyaarad iska soo istaagay yuu sidiisaa intuu qoor sida intuu dhahay yuu marka Ilhaan Cumar yuu cay u qaatay. Iyo iyada keli ma, wuxuu yidhi xataa Soomaaliya dowlad kama jirto, kan kama jiro, kan kama jiro, ceel ma ahee dhuunta ka xiran. Marka Ilhaan Cumar dee waa gabadhaas, waxaa weeye xisbiga Dimuqraadiga madaxda ka ah, xisbiga mataqana ay ku faanaan, muxuu ahaa dhowr jeerna lasoo doortay. Haddaad qof lasoo doordooranay markasta la dooranayana waxa loo dooranayo waxbaa jira, waxaa jira dee qofkaas dadkii doortay waxqabad bay ka heleen. Haddayna waxqabad aysan ka helin maysan dooran lahayn. Dee Maraykanka iyo waddamadan reer galbeedka waa ogtihiin oo qofka hadduusan wax soo kordhinaynin markaas mataa daaqada laga tuuri, suurtagal ma hebel oo kaa horreeyay meeshuu gaarsiiyey waa inaad dhaafisaa oo la yidhaahdo intaasu qofkii asna yuu dhaafiyey. Laakiin inaad halkii kadib marto ama aad waxay suurtagal maha, cid kaa yeeli mataqaanaa malaha, isla xisaabtan baa jira. Marka Donald Trump iyo Ilhaan maxay isku haystaan? Donald Trump waa xagjir cunsuri oo wuxuu aaminsan yahay caddaannimo, dadka caddaanka uu aaminsan yahay inay sarreeyaan aaminsan yahay. Waxaa kaloo uu kasoo horjeedaa uurka la iska soo ridayo Iyo khaniisiinta iyo waxyaalo badan. Ilhaan ayadana marka dhanka laga fiiriyo, iyadana xagjir wey, waa qof Muslim baa le, waa xagjir baa la dhihi, iyadana xaggaa iskaga riixay. Laba, waa Soomaali buu leeyahay, qofkan Soomaali ka Soomaaliya ka imaatay oo Somaliland dowlad kama jirto taagan yuu taagan yahay. Laba, xisbigii Dimuqraadiga oo ay soo kala iska soo kala horjeedeen iyo kasoo jeedaa, waana islaan codkar ah oo fagaaraha ka hadlaysa oo odaygii meel kasta mataqana ugu jawaabaysa, oo hadduu qoraal soo qoro mataqaana iyadan ka daba qoraysa oo ka cabsanaynin hadana. Wuu la yaabay islaan madow ah oo Muslim ah oo Soomaali ah inay mataqaanay mar kasta hadalkaa dhahdaba muxuu ahaa jawaab ka adag ku siiso, see ku dhici kartaa? Odaygii waa yaabany, waa ku baryay. Hadda kelina maha, taamka hore uu joogan sidan oo kale say iskugu haysteen ay ku dhamaatay. Xitaa muxuu ahaa nimanka Dimuqraadi ka miday, wiil iyo gabar, iyagana waxaa jiray Ilhaan aada iskugu dhawaayeen oo waa dhow iyagan la dilay, waad ogeydeen. Xitaa ninkii dilay waxaa laga helay gaarigiisa qori akay, bistoolad, xabado, diiwaan qoran oo dad mataqaana Dimuqraadi ka tirsan uu dili rabay, wixii o dhan baa laga helay. Marka waddo kasta la isku dayay Ilhaan in lagu aamusiiyo, waddo kasta yaa la isku dayay in Ilhaan lagu aamusiiyo oo ay ka dambeysa Trump, ay ku tiraahdo wax kasta u sheega waa sax. Waxaysan ku dhihi karin Trump kuwii la shaqeynayay iyo waxba ogoleenba. Xalay waa arkayseenoo ninkii ahaa afhayeenkiisi wuxuu ku yidhi, "Mar dambe adig ma hadli kartid, maxaa anigaa isku filan," buu yihi. Hadal afhayeen anaa isku ah Aqalka Cad, aniga afhayeen ka ah, anigana madaxweyne ka ah, kuma baahninba adi. Fiir marka waa bahdil meesha ugu dambeysay. Afhayeenka Aqalka Cadda dhannaa wuxuu leeyahay, "Maya, adiga ma hadli kartid, anigaa wax kasta sheegi. Haddaan dad aan shiro madax wixii ka soo baxo war murteeda aniga akrinba, anigaa la soo taaganba. Marka wax lagaga baahan yahay adiga inaad howshaas inaad qabato maba jirtaba bataatanba." Marka waa oday caynkaasa oo waxaas aaminsan wey. Calaa kulli xaal, Ilhaan su-aashii la weydiiyey waxay ahayd Donald Trump hadalkiisii waan ka ficil qaadatay, iyadana noolaysay jawaabteeda qaabka u bixisay.